Kaagan habeenkii murugaysanow, habeenka qaybtiisii hore walwalka iyo walbahaarkuu ku furan yahow, waxaad ogaataa inay bishaaradu kuu iman karto habeenka qaybtiisa dambe. Dardaaranno aynu siinayno qofka mu'minka ah ee ducadiisu ay ka dib dhacday. Shan dardaaran baynu siinaynaa oo koob kooban. Dardaaranka ugu horeeya, qofka muslimkaa waxaa la gudboon an yucadima Allaha fii qalbihi, inuu qalbigiisa iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku weyneeyo. Taasaa asaaska iyo wax kastaoo gundhigiisa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax cajzi gelin kara, wax waxa weeyaan aanu kari karin Ilaahay ma jiro. Hadduu doono Ilaahay baahiyahaaga oo dhan ilbidhiqsi buu kugu siin karaa. Ilaahay arrintaasi way u fududahay, laakiin xikmad weyn buu Ilaahay ka leeyahay in ducadaadaasi ay dib u dhacdo. Marka waa inaad Ilaahay aada rumaysaa, qalbigaagana uu ku weynaadaa cadamada Ilaahay. Dardaaranka labaad, hiq birabbika wa xikmatihi, Ilaahay ku kalsoono xikmaddiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro, arrinkaaga oo dhan ba Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhiibo. Malaha aad Ilaahay ka malaysanaysana wanaaji, waayo waxa aad malaysato ayuunbuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku siinayaa, siduu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamo. Inaad malahaaga wanaajisaa, mar walba aad soo dhigtaa, Ilaahay ducadaada waa kaa aqbalay, si uunbaad ku heli sidii doontaba ha noqotay. Dardaaranka kaa xiga, laa tay'as walaa taqnad, ha quusanin, rajadana ha dhigin, ee ducada ku celceli, hana ka caajisi. Waxaanad ku bishaaraysataa faraj qariib ah, in lagaa feedayo wax kastoo ku haysta, taa ku bishaarayso. Waa kii gabyaagii Carbeed lahaa: yaa raaqida alleyli maxsuunan biawalihi, ina albashaa'ira qad yadruqna asxaara. Waxa uu yidhi: warkaagan habeenkii murugaysanow, habeenka qaybtiisii hore walwalka iyo walbahaarkuu ku furan yahow, waxaad ogaataa inay bishaaradu kuu iman karto habeenka qaybtiisa dambe. Ilaahay ha ka raja dhigine, yididiilada badi, wanaagga Ilaahay aad ka rajaynaysana badi. Dardaaranka kaa xiga, waxaad mar walba ishordhigtaa labadan aayadood. Mar walba waa inay nasba caynayk, indhahaaga hortooda waa inay hor yaalaan. Walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Nebi Maxamed isagoo Rabbi tabaaraka wa tacaala la hadlaya waxa uu yidhi: aakhiro ayaa kaaga khayr iyo wanaag badan adduunyada. Waa mid innagana waxa weeyaan laynala hadlaayo. Sidaa daraaddeed ba Nebi Maxamed aanu adduunyada isku mashquulin jirin, dadaal ku bixin jirin, isagoo waxa weeyaan wax waliba agtiisa ay yaalaan ayaa waxa weeyaan uu bixin jiray. Wamaa cinda Allahi khayrun wa abqa, waxa Ilaahay agtiisa yaalla ayaa kuu khayr badan oo kuu baaqi badan. Haddaad taa aaminto, culays fara badan baa kaa degaya, werwer fara badan oo adduunyadu ay kugu hayn lahayd ayaa waxa weeyaan kaa degaya. Dardaaranka ugu dambeeya, fatish fii nafsik, naftaada dib ugu laabo, naftaada dib ugu laabo, isxisaabi. Wa aslix maa fasada, wixii kuu soo baxaa ee xumaan ahna wanaag ka dabageeyo, hagaaji. Wa axdith tawba, dunuubta aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka gashay ka toobadkeen. Wa akthir min alistikfaar, Ilaahay inaad dembidhaaf weydiisatana farabadi. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala si dhab ah aada ugu soo laabatid oo Ilaahay aad u toobad keentid oo Ilaahay aad u run sheegtid oo naftaada waxa ka khaldan aad hagaajisid, waxa weeye waxaad noqonaysaa mawaanicdii ducada mid iska feeday baad noqonaysaa. Waayo saynu soo tilmaamnay inay naftaada waxa ka khaldan yihiin waxay ka mid tahay mawaanicda ducada lagaaga aqbali laayahay bay ka mid tahay. Marka ayuha alikhwa, dardaaradana aynu sheegnay waa inaynu waxa weeyaan ku dadaalna, waa inaynu ogsoonnaa haddaynu fulinno inaynu wax fara badani oo waxa weeyaan Ilaahay iyo bohdiisa ah aynu helay.